14-kii bishii sagaalaad, bishii sideedaad, 2023-kii, shilay beesha Arabweyne isugu timi, dood dheer iyo falanqayn dheer kadib waxay soo saartay qodobadan hoos ku qoran. Kow, beesha Arabweyne waxay ku baaqaysaa baaq nabadeed oo ku waajahan dhammaan dalka Somaliland, meel kasta oo ay colaadi ka jirto. Waxaananu si wada jira uga soo hor jeednaa, annagoo ah beelweynta Arab, cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka, kana yeeli mayno. Waxaananu gacan bira wax kaga qaban doonnaa, annagoo gacmaha ka laabanayn, cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, haddii aanu nahay guddida beesha Arabweyne u xil saartay wax ka qabashada xalinta khilaafaadka dalka maanta ka jirta, waxaannu u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee nabadgelyada jecel, waxaannu la kulannay waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii iyo dhaqankii beelaha Garxajis. Waxaanay naga ballan qaadeen oo ay nala qaateen si qiimo leh oo aannu isku dareen ka nahay in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto iyo xasiloonida dalka. Arrintaa maanta jirtana si wada jira waxa looga wada qabto, gaar ahaanna iyaguna ay gaar wax uga sii qabtaan, iyagoo aanu ku rajo weynahay inay wax fiican ka qaban doonaan. Isla maantana iyagoo baxay waaye. Afar mee saddex, waxaa kale oo aanu la kulannay xukuumadda Somaliland, waxaananu ka codsannay inay wakhti siiso ergadayada nabadeed, inay wakhti siiso ergada nabadeed ee beelweynta Arab. Xukuumadduna si qiimaloo sharaf leh ayay taa noola qaadatay. Afar, beesha Arabweyne waxay marti gelinaysaa dhammaan ergooyinka nabadeed ee beelaha Somaliland ee isu xilqaamay wax ka qabashada daminta colaadaha dalka maanta ka jira. Waxay marti qaadaysaa cid kasta oo danaynaysa in ay amniga dalka wax ka qabato. Waxaananu ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa inay arrinkaa wax ka qabato inay nagu soo biiraan. Shan, wixii khilaafaad siyaasi ah ee dalka ka jira waxaannu ku baaqaynaa in loo maro waddo sharci iyo isqancin Iyo isu tanaasil, taasi oo ah tii ay Somaliland ku soo caanamaashay 32kii sannadood ee aynu soo dhaafnaynu nabadgelyada ku soo naaloonayay. Ugu dambayn, waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan. Nabad baa macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Haddaan nabadgelyo la helin, waxba ma jiraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aanu leenahay: nabad, nabad, nabad ha lagu seexdo. Wasalaamu calaykum.